أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wadnay barnaamij afurin waxaa dadka baahan ee degan magaalada Burco. Runtii waxaan ururinay raashin fara badan oo xaafadahan ka ururinay. Xaafad kasta waxaan ka qaadinay item yar ama waxa weye intay awoodayaan waxa weye raashinka ka mida. Xaafad kasta way ku dartay waxay awoodeysay. Dadka maanaan weydiin wax lacaga ah, laakiin waxaanu ka ururinay uun waxay awoodayaan ee raashinka ka mida. Ilaahay xamdigii, maalmo kooban waxaanu kusoo ururinay raashinka faraha badan ee arkaysaan. Weli dadkii laakiin way baahan yihiin, baahidu way fara badan tahay. Waxaan u baahannahay in waxa weye ka qayb qaadashadiinu ay aada uga sii baato intii hore. Waxa weye dadkeena baahani aada bay waxa weye u fara badan yihiin. Dad badan oo tabaalaysan baanu soo marnay, dad badan oo toddobaadii aan waxa weeyaan waxba shidan baanu soo marnay. Waxa weye dadkaas intaanu haynaa ma kafeynayso. Marka waxaanu u baahanay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay kusoo darsato waxay awoodeyso barnaamijkaas Quudi Qoys. Waxa weeyaan bulshadaas dee tabaalaysan aan u gudbinayno. Sanadkii hore waanu qabanay barnaamijka, waa sanadkii labaad ee isla xaafadihii aan dib uga ururinay raashinkii, isla iyagii intii baahneed ee dhex joogtayna aan dib ugu qaybinayno. Dadka waxaan ka codsan lahaynuun in wixii waxaweye karaankooda ah ay Ilaahay dartii uga qayb qaataan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halkan saaka waxaanu ka faafinaynaa barnaamijka Quudi Qoyska walaalahaya. Sidaa ay sheegeen inamadii hore, waa wejigii labaad. Sanadkii horena waanu ka shaqeynay, sanadkana waanu wadnaa. Maxaan ku rahday, waxaanu sameynaa kii lacag ku bixinaya iyo kii raashin moora bixinaya iyo kii galaan soo daraya inaanu dhex marno. Waxaan u damqanay oo aanu ka digigaxnay walaalaha iyaga aan bishaa Rabadaan gacan Ilaahay mooye gacan ka sarreynin, oo aan awoodin inay afur helaan, oo aan awoodin inay suxuur helaan. Dabeetana sidaa darteed ayaanu uga damqanay oo aanu u kacnay. Marka insha Allahu tacaala waanu wadi doonaa barnaamijkan, annagoo jecel, maxaan ku rahday, dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee sadaqaadka la baxa inay, maxaan ku rahday, kasoo qayb qaataan meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamij taxanaa, waa barnaamijka, maxaan ku rahday, hadaf kale. Waxa Ilaahay dartii mooyaane wax kale ujeedaahu leeyahay ma jirto. Iminkana intana aanu haynaa iyo dadka bulshada baahideedu wax iskafeynaya maaha, xataa bar iskaga dhacaya. Waxaanu jecelnahay aada iyo aada iyo aada walaalaha muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan, qof waliba wuxuu awoodo, iyadoo aan culays la saaraynin, qof walba wuxuu awoodo inuu kusoo darsado.
Inaanu caawino intii maxay ahayd toy Rabadaanna waanu u waxaynaynay, sanadkii horena waanu u dhex maray. Dee waxa weeyaan waxaanu jecel lahay in nalala caawiyo walaalaha baahan ee maxay ahayd toy anafuro iyo suxuurtoona haysan, walaalaha muxsiniinta ah ee sadaqada awoodaya.
Rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 9-kii bishii Rabadaan 1442, Ilaahay xamdigii waxaanu soo gebagabeynay wejigii koowaad ee barnaamijka Quudi Qoys. Barnaamijka Quudi Qoys oo ahaa barnaamij xaafadaha dhexdooda laga fuliyo bisha Rabadaan si walaalaha tabaalaysan ee u baahan waxaweeye tabaalaysan loo caawiyo. Barnaamijkaas wuxuu u fuli jiray xaafadaha lala dhex mari jiray jawaano iyadoo laga soo ururinayo raashin qaydhin, qof walba wixii awoodaya uu ku darayo. Ilaahay xamdigii qaybtiisii koowaad way noo soo dhammaatay. Raashinka halkan ku muuqda ayaanu soo ururinay. Qaybta labaad waxaanu baaq u diraynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kastoo muxsiniinta, walaalaha muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, inay ka qayb qaataan barnaamijka qaybtiisa labaad oo ah in wixii awood lacageed ay awoodayaan inay waxaweeye ku darsadaan, si walaalaha aan awoodi kari si walaalaha waxaweeye uu barnaamijkan qaybtiisa hore ururintu ay gaari weyday muxuu ahaa looga qayb qaato oo loo siiyo iyaga waxaweeye lacagtaa soo dhiibaysaan, iyagu kaga qayb qaadanaysaan insha Allahu tacaala loogu iibiyo raashin. Waxaan rajeyneynaa in baaqan aad kasoo jawaabtaan sidii sanadkii hore aad samayseen oo kale. Walaalaha dhammaan muslimiinta oo dhan waa wada diraynaa baaqan. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum.
لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا.
بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.